Soomaaliya hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlaya Laascaanood baa waxa uu yidhi waa meel xasaasiyahoo madaxweynihii Soomaaliyana waa tii lagu dilay Cabdirashiid buu yidhi. Madaxweynihii ugu dambeeyay dadku soo doorteen, waana meeshu ka soo baxay buu yidhi wadaadkii waa la waa ereygaa waxaa Ingiriiska u bixiyey sayidka Mad Mullah. Luqadda Ingiriiska Kiibuu qaatay.
ayuu ku yidhi.
Waxaanan ugu baaqi lahaa inuu raaligelin ka bixiyo Xasan Sheekh hadalkaa. Sayidkuna ma geyo, Soomaaliduna ma geydo. Taariikhda Daraawiishtu iyo taariikhda sayidku waa taariikh Soomaaliyeed.
Cidna ma laha.
Waa taariikh hanti Soomaaliyeed weeye. Deegaanadu hadday u kala badan yihiin ama sii kala xigsanayaan, waa meeshay, waa taariikh Soomaaliyeed. Marka in reer galbeed lagu qanciyo maanta ama lagu raaligeliyo in wadaadkaasi wadaad waalan ahaa, ninkaasoo 20 sannadood u halgamayay gobonimada Soomaalida iyo sidii gumaysiga uga kicin lahaa oo wakhtigiisii geliyey, in reer galbeed lagu raaligeliyaa dee midaanu aqbalayna. Taariikhdu waa dheer tahay oo dee ka gayoon mayno sayidka iyo Daraawiishta iyo taariikhdiisii. Laakiin haddaynu taabanno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay u naxariisto isaga iyo wixii islaamiga dhintaybe, deegaanka Buuhoodlu ku dhashay, halkaasuu ku hana qaado, ku barbaaray. Markii dambena maku waxbarasho u tegey. Markii uu soo noqdayna wuxuu aasaasay xarakadii Daraawiishta. Eryadan Burco agteeda meel la yidhaahdo Qoryaale ayuu ka aasaasay. Halkaasuu rag 3000 oo nina isugu keenay. Xilligaa laga bilaabo, markii hore qaab diiniya buu dadka u wacdiyey, markii dambena waxay isku dhaceen dowladda Ingiriiska markaa xukumaysay dalka isku dhaceen. Dagaal dheer ayaa dhex maray. Ingiriiska qura ma ahayne, markii dambe dagaalku wuxuu ku fiday Etoobiya iyo Jigjigiyo xaggan waa gaadhay, Talyaaniga waa gaadhay. Muddo 20 sannadood ah ayaa sayidka iyo Daraawiishtu ay halgan ku jireen. Marar aan badnayn baa heshiisyo iyo nabadayni dhacday. Marka loo eego dowladihii uu la dagaalamayey, waxaa la odhan karaa wuu ku guulaystay halgankiisa. Marka loo eego isaga awooddiisa iyo quwadihii uu ka hor jeeday awooddooda marka la isbarbardhigo, iyo marka kale la raaciyo la eego sidii aan loo qabanin. Tusaale ahaan Cumar Mukhtaar oo kalenu garanaynaa oo Talyaanigu soo qabtay oo deldelay, isagaa sayidka lama qaban. Marka guud markaas waxaan uga jeedaa uun in taariikhdiisii tusaale yar aynu kasoo qaadano. Waxaa horta taariikhda Daraawiishta ururiyey nin cajiib ahaa oo si nafhur ah oo waktigiisii oo dhan aan odhan kara wuu siiyey. Ilaahay ha u naxariista Sheekh Jaamac ama Aw Jaamac Cumar Ciise. Ninkaasaa taariikhda Daraawiishta qoray. Buug ka horreeyey baa jiro loodhan jiray Daan Jiriidho oo nin kale ururiyey, laakiin taariikhda xooggeeda marjaca loo daba fadhiista maanta taariikhda Daraawiishta cidda doonaysa waa Aw Jaamac Cumar Ciise. Aw Jaamac anagu saaxiib baan hayno, Jabuuti baan wada deganay. Markuu bugaagta qoray guri baan wada deganay. Labadaa madaxweyne taariikhda sayidka, Siyaad Barre oo xilligii kacaanka ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan dambe Awjaac iyo bugaagtii dambe daabacay, labadaa madaxweyne horta lugtaasay ka geysteen.
iyo
Marka in reer galbeed lagu qanciyo maanta ama lagu raaligeliyo in wadaadkaasi wadaad waalan ahaa, ninkaasoo 20 sannadood u halgamayey gobonimada Soomaalida iyo sidii gumaysiga uga kicin lahaa oo wakhtigiisii geliyey, in reer galbeed lagu raaligeliyaa dee midaanu aqbalayna maaha. Annagaa taa ka nool oo ka jawaabayna oo ka horjeedna. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, mar labaad waan ku celinayaa, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskii sayidku faracdiisii iyo ciddii kaleba inuu arrintaa raaligelin ka siiyo ayaa fiican. Taaladu Villa Soomaaliya intay u jirta waad aragtay, taalada sayidku way isu muuqdaa.